Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen waxaa kulan uu la qaatay qaar ka mid a xubnaha wasiirada ayaa waxa uu ku magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona sida ugu dhaqsiyaha badan sida dadkaasi xal loogu heli lahaa laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Guddigani ayaa waxa ay sheegeen in ay safarro ku tegi doonaan goobaha dadkaasi ay ku sugan yihiin, xaaladahoodana ay u kuurgeli doonaan. Guddoomiyaha guddigaasi, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa qadka telefoonka aan kula xiriiray, waxaana bal wax ka weydiiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo hawsha guddiga ay qabanayaan.
Waa mahadsantiin Radio Kulmiye. Waa run, waxaad la socotiin maalmihii u dambeeyey wixii ka socday Laascaanood, maamulka Somaliland ay ku sameeyeen bulshada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, ay dhibaatada ba'an ugu geysteen oo de wax lagu tilmaami karo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaaban tahay, aadna loogu falceliyey. Baa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kasoo saaray guddi uu u saaray hawshaas iyo oo dadka lasoo dhibaateeyey, de wax kastoo lagu tilmaami karaba way kula yaraanayaan xaqiiqdii dhibta dadka loo geystay, oo waxay ahayn dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo walaalahood u tagay, ay rabay inay nolol iyo ka raadsadaan oo halkaas ganacsi u joogay. Marka dhibaatadaas waa guddiga waxay uga aadan tahay maadaama dhibtaas iyo raafkaas iyo afduubkaas loo soo geystay in arrintaas ay u kuurgalaan dhibaatada dadka loo geystay, de lasii ogaada, maadaama dadka dad ganacsanayo oo meesha ku shaqaysanaya muddana meesha ku noolaa oo ganacsi kulaha ay yihiin, iyo noloshooda sidii loogu warhayn lahaa iyo deegaanadoodii intii diyaar waana inay sida si nabadgelya ku imaan lahaayeen, inta kalena hantida ka maqan iyo marxaladooda loogu warqabi lahaa. Marka guddiga hawshiisa intaas waxay tahay in arrintaas xaqiiq raadin ka noqdo, deegaanada hadda ay joogaan ay uga tagaan, marxaladoodana lasoo ogaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa gartay. Marka mudane wasiir, guddigan haddama wuxuu bilaabayaa in uu safaro iyo goobaha ay joogaan uu ugu tago, mase Koonfur Galbeed ayaad ku sugaysaan?
Waa mahadsan tahay. Guddiga shaqadiisa waxay tahay in safaro ay galaan goobaha hadda ay ku sugan yihiin, oo xaqiiqdii aan aada u ammaanayna, aadna ugu mahadcelinayna walaalaheena dowladda Puntland, maamulka iyo shacabkaba gacanta ay ka geysteen iyo soo dhaweynta ay u sameeyeen iyo dhiig joojinta ay u sameeyeen. Xaqiiqdii dadkii oo aada u dhibaataysan oo xitaa aanan haysan waxay cunaan iyo waxay cabaan, oo ay laamiyada u istaageen, guryahooda ugu baxeen, aada u soo dhaweeyeen, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Meelihii ay ku sugan yihiin oo hadda lagu soo dhaweeyey baan ugu tegi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Kadib qorshaha xiga muxuu yahay? Ma la soo salaamayaa mise waxaa la isku dayayaa in
Waa xaqiiqdii waa dad dhibaataysan. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii gurmad looga heli lahaa dadka dhibaataysan. Guryahoodii waa laga soo saaray, noloshoodii baa laga soo saaray, waxay haystaan malaha. Marka waxaan rabnaa inaan annagoo la kaashanayna de saaxiibada iyo dowladaha iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo haddaba gacan fiican ka geysatay, sidii gurmad u heli lahaayeen oo dibudejin ay u heli lahaayeen, noloshoodana ugu yaraan ay u heli lahaayeen dadkaas caruura ay wataan oo dhibaato badan.
Waa ku gartay, waa ku gartay wasiir, laakiin dib u dejinta ma goobaha ay joogaan baad ugu samaynaysaan mise qorshe Koonfur Galbeed aad uga diyaariseen ayaa jira oo markaad la kulantaan kadib?
Koonfur Galbeed waa xaqiiqda horta Koonfur Galbeed waa deegaanadii, waa dad Koonfur Galbeed xaqiiqda gobolada koonfurta Soomaaliya dadka kasoo wada jeedaan inta ugu badan, laakiin badankooda Koonfur Galbeed ah deegaanadooda ay kasoo jeedeen. Waa in badan oo kamid ah kolley way deegaanadooda dib ugu soo laaban doonaan. Qaar kamidana dee nabadgelyo la-aan iyo dhibaatooyin baa meelihii deegaanadoodii ay jeclaayeen oo marka horeba ay ku noolaayeen ay ka saartay, nolol bay xaggaa u raadsadeen. In badan oo kamid ah waxay ka shaqaystaan Puntland iyo meelaha waxay joogaan ilaa deegaanadaas. Marka intii diyaar u ah inay soo laabtaan in dowlad ahaan aan qorshe u sameynay, guddigu qorshe u sameeyo sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa deegaanadoodii iyo meelihii ay kasoo markii hore ay ka baxeen dib ugu laaban lahaayeen, inta kalena meelo amniga oo ay nolol ku heli karaan loo sameyn lahaa. Marka
Waa gartay. Marka maxaa idinkaga qorshaysan Somaliland? Dadka hanti bay lahaayeen ganacsi.
xaqiiqdii waa fal aada u guracan, waa fal bahalnimo ah oo wax lagu tilmaamaan dee ama lahayn. Waxaan rajaynaynaa dadka maamulka Somaliland iyo si gaara weliba dadka reer Sool Laascaanood waxay ku dhaqmeen iyo sida ay sameeyeen koley dunidu iyo Soomaalida oo dhan aa eegaysa, aad baan u cabbaaraynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadkaas nolol bay halkaas ka raadsadeen oo waxay ahaayeen dad ganacsataa, canshuur bixiyaal ah, dad xirfado meesha la tagay ka shaqaysanaya. Ma ahayn dad ay quudinayaan oo ay raashin guryahooda ay ku siinayaan. Waxay ahaayeen dad de waxayna u tageen dhul Soomaaliyeed oo dad walaalahooda ay degan yihiin oo dad muslimnimo iyo soomaalinimo iyo derisnimo iyo wax badan ay ka dhexeeyaan. De inta laga filanayay waxay noqotay wax aada uga duwan. Marka Somaliland waxaan ugu fadhinaa jawaab dadkaas siday ku heli lahaayeen hantidooda. Khasab maaha, dadka xoog meesha kumana tegin kumana joogin, way ku ganacsanayeen, xirfaday meesha la tageen.
Waa gartay wasiir, laakiin
Hadday ay leeyihiin wadda ii sheega deegaanadeeda hanooga baxaan, waa inay wakti ku filan ay siiyaan oy maadaama ay ku ganacsanayeen oo hantidooda meesha ay ku jirto ilaa ay hantidooda kala soo baxaan. Dee maamul iyo dad bayna leeyihiin dad inay la soo xiriiraan maamulka, dadkiina ay ii sheeg adi noloshoodii deegaanadooda lagu celinay.
waa gartay waa ku gartay. Wax tiro kooba ma haysaan oo lambar ah dadkaasi tirada inta ay la eg yihiin?
Waa dhowr kun hadda, ilaa iyo 2000 tiro ku dhow baa soo gaartay. Somaliland, Puntland aan la hadalnay, ilaa 2000 ku dhawaad baa soo gaartay. Dad kalena weli dadku way sii socdaan. Dhibaatada mid istaagtay maa, weli way socotaa. Dadka maalin iyo habeenba waa lasoo saaraya, laamida laga soo qabanaya iyo harmahooda ganacsi iyagoo ku sugan. Marka de waxaas hantidaas hantida ummadeed waay.
Waa gartay.
Sharcigaan la tigsoonaa ummadda ay leedahay qaadan karo.
Goormaad bilaabaysaan hawsha? Goormaad bilaabaysaan hawsha dadkaasi arrintooda aad ugu kuurgelaysaan Koonfur Galbeed haddaad tihiin?
Guddi madaxweyne maanta uu saaray, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaa badan aan shaqada bilaabi doonaa. Arrintaasna waxaan rabnaa Somaliland falkan ay ku dhaqantay waa fal laga xisaabtami doono. Aan leenahay waxaad ku dhaqaaqdeen dadkaas hantidooda meesha taalla, guryahooda ku yaala, hanti guurta iyo mid guurtay kuleeyihiin, waa in ay helaan. Haddii ay deegaanadu ay dhaheen qasab uga baxaan, hantidooda waa inay heli karaan. Sharciyada caalamka mid sheegaya oo meel ay ku tilmaaman yihiin mala in dad hantidooda xoog lagu haysto iyagana la iska soo saaro macquul maaha.
Waa gartay.
Sharciga soomaalinimada iyo midka caalamka meel uu qoran yahay malaha.
Waa gartay.
Dadkaas waa inay helaan sida ugu dhaqsiyaa hantidoodana ay helaan, ay jawaabna ka bixiyaan maamulkaas.
Waa gartay. Waa gartay. Guddigan imise xubnood ayuu ka kooban yahay, wasiir?
Waa shan xubnood. Wasaaradaha, wasiirada qorsheynta iyo gaadiidka, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka gargaarka iyo arrimaha gudaha. Aniga anaa guddoomiye ahaa.
Safarka ugu horeeya ee goormaan laga yaabaa in la bilaabo?
Sida ugu dhaqsiya badan mar dhow baan u diyaar garoobeynaa insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiya badan.